Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Buwan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabaya waanu tiriyey walaalkay Wardi waa beri aabihii oo xanuunsanaya. Tixda uu tiriyaba waxay ahayd tix la yidhaahdo Dabiib. Anna waxaan kaga qayb qaadan doonaa tix la yidhaahdo Dareen Waalid. Dhegeysi wanaagsan, Allana ha caafiyo waalidkaasaan leeyahay. Dhegeysi wacan. Wardiyow, dabuubtaadii gabay waan ku diirsaday, marna waan damqaday oo jirkaa wada dibaaxiyeyne. Maansadaan dirayaana waa daayin mahadiye. Duco waalid ruuxii qabana diire noqon waaye. Dalabkaad Ilaahay u dirta, dalabkaad Ilaahay u dirtayna kuu diiwaangeliye. Doorkaad abwaanada ku tidhi baan soo dareen galaye. Ducadaad Ilaahay ka baryaysid baan kuu dalbahayaaye. Walaalow, waxaad doonaysaa daayinkay bixine. Nin waliba wuxuu uu dalbadaa daayinkay siine. Samaha iyo duugaynu heli derajadeennii. Xanuunka aabbahaa digay walaal raac dabaylaha ah. Caafimaad degdega eebba sii daayinkaa jiree. Dawo caafimaad iyo Rabbigu sii dabiib weyne. Walaalow, waxaad doonaysaba daayin kuu dhiibiye. Caafimaad degdega aabbaha loo diiwaangeliye. Derajada intaad jeceshahiyo doorka lagu siiye. Duca waalid ruuxii qabaana dayre noqon waaye. Eebbahay wixii laga dalbaa, eebbahay wixii laga dalbaa deraja weeyaane. Aniguna ducada aan dalbaday waa mid daacadahe. Duubkaan ka soo jiray qalbiga, duubkaan ka soo duubkaan ka soo jiray qalbiga daayinkaa jire. Wax ku dooni maayo inaan dollarkaa hele. Dadna wax ku dooni maayo inaan daayir dollarkaa hele. Dibna kaama rabo inaan adiga dooda ii odhane. Dar Ilaahay uunbaan walaal daacad u ahaaye. Ducadaan adeerka, ducadaan Ilaahay ka rabo waan dalbanayaaye. Dar Ilaahay weeyaan ilayn waan dalbanayaaye. Inaanay aniga iga daah ahayn waan dalbanayaaye. Deg deg inaan u helayana walaal waan dalbanayaaye. Cudurka aabbahaa digay Rabbigu raac dabaylaha ah. Hadduu cudurku hoos daadig yahay raac dabaylaha ah. Haddii uu dubaaqiisa degay raac dabaylaha ah. Hadduu dub iyo jiirkaba qabsaday raac dabaylaha ah. Haddii uu caqliga qeybka degay raac dabaylaha ah. Haddii uu curuuqaha daf yidhi raac dabaylaha ah. Haddii uu indhaha dic ku xidhay raac dabaylaha ah. Hadduu madaxu daandaanka yahay raac dabaylaha ah. Haddii aanu cunada daaqi karin raac dabaylaha ah. Canaha hadday dirq yihiin raac dabaylaha ah. Hadduu hadalku diiqay ku yahay raac dabaylaha ah. Cudurka aabbahaa digay walaal raac dabaylaha ah. Allaa daayine, allaa daayine, allaa daayine, allaa daayinaa jire. Caafimaad doorana siiye. Allaa daayinaa jire, caafimaad doorna ugu dhiibiye. Duco waalid ruuxii qabaa diiro noqon waaye. Wixii eebbahay laga dalbana derajo weeyaane. Adiguna waxaad doonaysaba kuu diiwaangeliye. Wardiyow, dantaad leedahayna kuu diiwaangeliye. Derajada wanaagga iyo qalbiga kuu diiwaangeliye. Aabbaha waxaad la doonaysana kuu diiwaangeliye. Walaalow, waxaad doonaysaba kuu diiwaangeliye. Aniguna ducada kuu dalbayo kuu diiwaangeliye. Inta doorka joogtaiyo dhammaan ducada aamiine. Derisada agtaada iyo walaal ducada aamiine. Inta dunida joogtaiyo dhammaan ducada aamiine. Dooryada masaajidada walaal ducada aamiine. Muslim soo dareeray iyo ducada aamiine. Doorkii abwaanada walaal ducada aamiine. Dumarkii iyo carruurta tubnaa ducada aamiine. Doorkii muslimahoo dhammaa ducada aamiine. Xashka soo dareeray iyo xaram ducada aamiine. Anigayga doodihayana ducada aamiine. Walaalo, waxaa doonaysaba Rabbiga kuu diiwaangeliye. Eebbahay wixii laga dalbaa derajo weeyaan. Duco waalid ruuxii qabaa dayro noqon waaye. Walaalo, waxaa doonaysaba daayin kuu dhiib. Wardi waa beri, aad baan kuu salaamaya, aamiin baan ku leeyahay.